Waxaa maanta soo idlaaday imtixaanaadkii shahaadiga dugsiga sare ee dalka kadib markii uu soo socday muddada isbuuca ah, iyadoo ay maanta taariikhdu ku beegan tahay 22-ka Dulxij 1445-ta, waafaqsan 28-ka bisha lixaad 2024. Iyadoo saas ah ayay warbaahinta Shareeca waxay u kuurgashay inay farxadda la qaybsato dhammaan ardaydii ka qalinjabinaysay dugsiga sare ee shahaadiga, iyadoo waraysiyo ka qaaday qaar ka mid ah ardaydii uu soo gebagaboobay imtixaanka. Warbaahinta Shareeca Media oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqaysa horumarinta arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha.
Kusoo dhawow Shareeca Media, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, mahadsanid.
Magacaaga, magaca iskuulkaaga iyo goobta imtixaanka ku galaysay.
Magacaygu waa Luul Maxamed Aadan. Magaca iskuulkaygu waa iskuulka Labaadir Primary Secondary School. Goobta ogolayna waa xarunta Alqaasimi.
Waa sidee dareenkaaga maadaama imtixaanka uu kuusoo gabagaboobay?
Run ahaantii maanta dareenkayga ma soo koobi kara, aad aan ugu faraxsanahay maadaama uu maalintii ugu dambeysay tahay, farxaddeeda ma qiyaasi karo.
Inta imtixaanka u socday waxaa qabadaan mala kulantay, sideena u maaraysay?
Wallaahi alxamdulilah, wax caqabada lama kulmin, markaas unbaa wax maareyn lahaa. Maasha Allah, si wanaagsan oo igu soo dhammaadaa leeyahay exaamkayga.
Maxaad rajaynaysaa imtixaanka kadib hadduu Alla idmo?
Imtixaanka kadib waxaan rajaynayaa in aan guuleysto, weliba shahaadadeyda sida aan aniga rajaynaya inay ii noqoto, insha Allah guul.
Insha Allah, Allah kugu guuleeyo. Shukran, jazaak Allah. Kusoo dhawo Shareeca Media.
Waan ku dhowaa aad iyo aad.
Ugu horeyn magacaaga, magaca iskuulka ka socotid iyo goobta xarunta aad ku galaysay imtixaanka.
Ugu horeyn Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta imtixaankani halkaan nagu soo idlaayey. Iskuulkan ka socda waxaa waaye Karaama School. Xaruntaan ku galayna waa xarunta Alqaasimi. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteydii iyo waalidiinteydii aad iyo aad juhdi ugu bixiyey oo maanta inaan halkaan imaado ama isha halkaan maanta inaan imaado waqtigan ayaga sabab u ahaa. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa, khaasatan waalidiinteydii oo il garab taagnaay ilaa iyo min koowaad ilaa iyo form four. Aad aad u mahad celinaya.
Waa sidee dareenkaaga maadaama uu kuu soo dhammaaday imtixaanka?
Wallahi dareenkii maanta ma la soo koobi karo, saaid aad iyo aad waxaan ku qiyaasa ma lahan, maxaa yeelay maanta waxaan dhihi karaa waxaa maanta ii soo idlaaday qayb ka mid a waxbarashadii safarkayga, inkastoo insha Allah aan sii wadi doono waxbarashadayda.
Inta imtixaanka uu socday waxaa qabada mala kulantay, sideena ku maaraysay?
Wallahi horta inta arday tahay inta badan caqabad way maysid, arday aad tahay, maadaama aad arday tahay mar walba caqabada arkaysaa. Keliya waxaa gudbi kara qofka samra oo ii sheeg mar walba nin walba waxaa lahay ninka samraa sidkiisa helaa.
Maxaa rajaynaysaa imtixaanka kadib hadduu Alla idmo?
Waxaan rajaynayaa guul insha Allahu tacaala, mar walba guul inaan rajaynayaa imtixaanka inaan guuleysto.
Insha Allah, Allah ku guuleeyo sidaa jeceshahay iyo si ka khayr badan ba Allah kaaga dhigo. Walaal, kusoo dhawo Shareeca Media.
Aad iyo aad Shareeca Media ayagana waa ku mahad celinayaa dadaalka habboon iyo hufnaanteeda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad Shareeca iyadana aad u mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Halkan kasii wada dadaalkiina aan dhihi lahaa insha Allah.
Shukran, jazaak Allah walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawow Shareeca Media.
Waa ku leedahay Shareeca Media.
Adigoo ka bilaabaya magacaaga iyo iskuulkaa ka socotid iyo iskuulkaa ku gelaysid intaba adoo isku wada xusaya hal mar.
Magacaygu waa Cabdimaalik Maxamuud Ibraahim. Iskuulkayga waa iskuulka Alabaadir Primary Secondary School. Iskuulka aan imtixaan galayna waa Alqaasimi Primary Secondary School.
Waa sidee dareenkaaga maadaama uu kuu dhammaaday imtixaanka?
Wallaahi dareenkayga aad uu fiican yahay maadaama imtixaan oo hal isbuuc aa soo wadnay uu maanta inoo dhammaaday. Ilaaha ku mahadsan, imtixaankana si nabad inoo soo dhammaaday. Dareenkaygana lagama sheekeyn karo, aad uu fiican yahay.
Inta uu imtixaanka socday waxaa qabadaha mala kulantay, sideena ku maaraysay?
Runtii Ilaaha mahadle, caqabad Ilaaha naga ilaaliyey. Wax caqabad eh oo aan la kulnay maanta ma jirto. Imtixaanka nabadu noogu bilowday, nabadu noogu dhammaaday, alxamdulilah.
Maxaa rajaynaysaa imtixaanka kadib?
Runtii imtixaan kadib waxaan rajeynaa, horta marka koowaad waxaan rajeynaa imtixaanka inaa buundo fiican keeno, tan Allah ka rajeynaa. Marka xigto waxaan rajeynaa imtixaan markuu dhammaado noloshayda inaan hor u sii wato oo waxbarashadayda aan sii wato heer jaamacad ilaa iyo heer waxbarasho dheeraad ah inaan sii galaa rajeynaa insha Allah.
Rajada waa maxay natiijada imtixaanka aad rajaynayso?
Runtii rajadayda natiijada ku aadan, wallaahi natiijo fiican aan rajeynaa insha Allah.
Sida aad rajaynayso si ka fiican Allah ku yeelo, guulo fara badan aan kuu rajaynayna. Walaal, soo dhowo Shareeca Media, ku soo dhowow.
Waa mahadsantihiin Shareeca Media, waa idin mahadcelinaa.
Shukran jazaak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhowo Shareeca Media, walaal.
Ku Ku dhawaay. Ugu horeen magacaygu waa Liibaan Isxaaq Yuusuf. Waa isu dhawaay.
Iskuulkee ka socotaa?
Waxaa ka socdaa iskuulka Daaqa Qaranka. Waxaan Alle ugu mahad celin lahaa Allihii imtixaanka si nabada noogu soo dhameeyey. Waxaan ka mid ahaa ardaydii sanadda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad 2023, 2024. Alla waxaan ka baryaynaa inuu nala kulansiiyo natiijo qurux badan oo dhammaantan ku wada farxno. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa waalidkayga, macallimiintayga iyo maamulkayga, dhammaan ardaydii wax aan wax isla soo wada baranay. Waxaa idin leeyahay, waxaa idin rajeynaa nolol qurux badan, Allahna siiyo natiijo aan ku wada farxno, insha Allah.
Waa sidee dareenkaaga maadaama uu maanta imtixaan kuu soo dhammaaday?
Wallahi inkastoo dareenkayga maanta lasoo goobi karin, maadaama aan kala tegayno arday ku dhawaad 8 sano, 7 sano aan wax isla soo wada baranayna iyo macallimiintii wax isla wada baraysay. Wallaahi maaha mid aan halkan kusoo cabiri karo. Allahna waxaan ka baryaynaa inuu natiijo qurux badan siiyo, insha Allah.
Inta uu imtixaanka socday wax caqabad ah mala kulantay? Sideena ku maaraysay?
Horta alxamdulilah, Allah ugu mahad celin lahaa wax caqabad ay la kulansiinay intuu imtixaanka socday. Si nabadu igu bilowday, si nabadu igu dhamaaday. Ilaahay nolosheedna saas oo kale iga wada dhigo, insha Allah. Wax caqabad alle kor ma jirto.
Maxaa rajeynaysaa imtixaanka kadib?
Wallahi waxaan rajeynayaa inaan noqdo ardayga kaalinta u gala Soomaaliya, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay kugu guuleeyo, guul weyn Allah kugu gaarsiiyo.
Waa mahadsantihiin Shareec.
Shukran walaal, soo dhowo. Adoo ka bilaabaya magacaaga, iskuulka ka socotid.
Awalan bismillaah, magacii waa Sulaymaan Maxamed Cumar, kana socda iskuulka Kisma Primary and Secondary School.
Waa sidee dareenkaaga maadaama uu kuu dhammaaday imtixaanka?
Wallaahi alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Horta awalan dareenkayga maanta maba soo koobi karo, waayo waxaa leeyahay rajooyin badan ama waxyaabo muddo badan aan soo waday aan maanta isoo idlaaday. Ilaahina waxaa kasii rajeynaya insha Allah in guul aan ku najaxano, dhammaantayna aan wada guulaysano wixii arday ah oo imtixaanka u bilaabanaya dhan. Aniga khaasatan dareenkaygana aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan imtixaanka soo gabagabeeyo. Qayb ka mid ah maxaa la dhihi jiray waxbarashadeedina ayaan soo gabagabeeyay, isoo dhammaatay. Aad aan ugu faraxsanahay. Thank you.
Maasha Allah. Inta uu imtixaanka socday wax caqabada mala kulantay? Sideena ku maaraysay?
Ni horta caqabad haddii la dhaho, may, wax caqabada lama kulmin, alxamdulilah. Si nabadu igu soo dhammaaday, si bashbash barwaaqo, waa alxamdulilah.
Alxamdulilah. Maxaa rajeynaysaa imtixaanka kadib hadduu Alla idmo?
Imtixaan kadib wallahi waxaa rajeynayaa maanta qof walba mustaqbalkiisa asaa og. Horta aniga ahaan mustaqbalkeyga maanta waxaan rajeynaya hadduu exaamka natiijo fiican inaan helo kow, dan natiijo fiican inaan helo, hore inaan usii wado waxbarashadii, aan sii istaajinin, hore uu sii socdo, marxalada kale isoo wajahanna aan kasii gudbaa rajeynaya insha Allah hadduu Alla yiraahdo.
Sida aad rajeynayso si ka fiican Allah ku yeelo insha Allah. Guul iyo fara badan aan ku rajeynaya.
Insha Allah, aad aa umahadsantihiin.
Kusoo dhawo Shareeca Media, kusoo dhawo Shareeca Media.
Waa dhowahay.
Ugu horeyn adoo ka bilaabaya magacaaga, magaca iskuulkaaga iyo xarunta goobta aad ku gelaysay.
Anoo magacay Umulqar Maxamed Cabdullaahi oo ka socda iskuulka Karaama, oo xaruntaan ku galaa waa Alqaasimi.
Sidee ayaad dareemaysaa maadaama imtixaanka uu kusoo gabagaboobay?
Wallaahi farxad saa'id dareemaya.
Maxaad dareemaysaa?
Farxad saa'id.
Inta imtixaanka uu socday wax caqabadaa mala kulantay?
Maya walaal, alxamdulilah.
Imtixaanka kadib maxaa rajeynaysaa hadduu Alla idmo?
Insha Allah jaamacad inaan galo.
Jaamacada rajeynaya. Natiijada imtixaanka aad filaneedana natiijo intee la eg waa?
Top 10-ka.
Insha Allah, Allah kugu guuleeyey. Soo dhawow.
Insha Allah.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan ardayda form four-ka ee maanta usoo idlaaday imtixaanka shahaadiga. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo nasiib wacan, insha Allah, innagoo ah warbaahinta Shareeca Media.